Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Luuq iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo gebi ahaanba hay'adaha caafimaadka ka howlgala degmada Luuq ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii looga hortagi lahaa cudurka coronaviruska, islamarkaana bulshada looga wacyigelin lahaa. Kulankan ayaa inta badan waxay bulshada kasoo qayb gashay sheegeen in cudurkan yahay mid dilaa, islamarkaana looga hortagi karo in bulshada la wacyigeliyo, iyo sidoo kale goobaha loo baahan yahay in laga wacyigeliyo ay ka mid yihiin garoomada kubadda cagta iyo sidoo kale goobaha shaaha lagu cabo. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxa mashaariicda iyo hay'adaha degmada Luuq, Nuur Xuseen Cali Nuur oo Kamal, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Luuq, Cabdi Ibraahim Shawshow. Waxayna sheegeen inay ka maamul ahaan garab istaagi doonaan wacyigelinta bulshada.
Sameeyo. Waayo wacyigelinta markii gudaha laga wado, qofka markuu masaajid ka soo boqlo oo sheekh uu ka hadlo, gurigu gaarsiinaa sheekh nin kale. Waxaan rabnaa IDP-da in la gaarsiin rabnaa oo toos loo gaarsiiyo. Waxaan rabnaa Turkee, waxaan ka codsaynaa inay tiim cusub oo tababar ay siiso wasaaradda caafimaadka inay naga caawiso rabnaa, in dadkaas waxa ay ku howlgeli lahayn naga caawiso. Hay'ad kasta tiim shaqeeyo iyo gaadiid baa laga rabaa. Hay'ad kasta tiim shaqeeyo oo barnaamij qaato, tiimka waxaa keeni kara wasaaradda caafimaadka keeni, laakiin barnaamijka hay'addaa bixinaysa. Hay'ad kastoo inta la saaro iyadaa laga rabaa barnaamijka inay bixiso. Rabaa Luuq meesha ka bilaabato iyo meesha ku dhamato in wacyigelin gaarsiin rabaa.
Salaan kadib, kulley shirkan hadda iskugu imaaday wasaaradda caafimaadka kulley nooga yeertay, annagoo dhan ba ayadaa nagu asuugtay. Ajantihiisii iyo qodobkiisna ayadaas kale kulley noo soo bandhigay. Aniga maamulka degmada haddaan nahay, waxaan leenahay goobjoogyaalka iyo shirkaasi inaan idinkula agaasino meeshaasay nooga aadanta.
Waxaana sidoo kale goobtaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gedo, Axmed Kaafi Gaasi, oo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sidii loo wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan degmada Luuq iyo sidoo kale nawaaxiga degmada Luuq ee gobolka Gedo si uusan cudurkan u faafin.
Iska lahaa. Saan ognahay, cudurkan waxaan ka hadlayno waxaa waaye qaabkee dadkan uga wacyigelinaa, maadaama ay jirto cabsi laga qaba adduun weynahaba saameeyey cudurkan. Saad ogtihiin, cudurkan wuxuu ka bilowday waddanka China, waxaana uu ku faafay dhammaan caalamka oo idil ayuu ku faafay. Waxaa waddamo inaga waaweyn oo horumaray oo dowlada intaas jiray oo horumarsan, systemkooda caafimaadka uu dhisan yahay, ayaa maanta suuqyadoodii caalamka iyo dhammaan ganacsigii iyo wixii isku socodkii dhan la kala xadiday. Taas waxaa sabab u ahaa cudurka oo qaabka uu ku faafayo ama faafitaankiisa. Soomaaliya kiiska ugu horreeyey ayaa laga helay, waana waxaa lagu sameeyey isolation qofkaas, waana lala tacaalayaa. Maadaama marka wasaaradda caafimaadka ay ku dhawaaqday in cudurkii waddanka uu soo galay oo kiiska ugu horreeyey la helay, annaga ka wasaarad ahaan waxaa baaq naga soo gaaray wasaaradda caafimaadka ee dhexe, ayadoo fariimaha soo dhacay ay yihiin wacyigelin in la sameeyo heer degmo ilaa heer tuulo in la sameeyo.
Virusku sidaa uu sheegay dhakhtarku meel walba ku daadanaysaa. Waxaaba laga yaabaa qof baad la hadlaysay, dharkaagiiba way soo raacday. Xaafadda markaad tagtid, haddaad meel dad badan leeyo mugta waxaas ay jiraan, waxa ugu horeysa baa lagu oranaya dharka iska saar, qubayso, markaa uun reerkaaga dhex gal, waayo adigiibaba dibadii uga keenaya. Marka waa nadaafad guud baa iminka la leeyahay aada u ilaaliya. Farahana iyo ka hadalkooda wadaa, faraha weligeed baa la odhan jiray 70%, boqolkii meeloodba 70 ayaa haddii aanu yaray aanu faraha dhaqanno xanuunada aanu yaraynaynaa. Marka health educationkii weli waanu wadnaa tiimamka yaga oo dhan, ku dar xitaa CNWska iyo kuwan ay noogu jira xaafada iyo waxaas oo dhan, kulligood waanu tababarnay. Iminka way faafinayaan. Shantii qof ee qaada 5,000 oo qof, yacni waxa weeyaan wayse sii tallaalaysaa, ma ogtahay? Haddaad adigu laba qof aad gaarsiisay, labadii qof afar kale gaarsiisay, way sii ballaaranaysaa.
China ayuu ka bilowday sidaa ogtihiin, waxaana lagu tuhmaya inuu laga qaaday suuqan xoolaha oo China ku yaala inuu ka imaaday ayaa lagu tuhmaya. Laakiin generally waa marka hore waa la sahalsaday oo dadkoodii waa China hadda way marka hore way sahalsadeen oo hergab caadi uu iska ahaa. Mar dambe umay arkeen waxaan pneumoniada caadigeed inay ahayn, waxayna ku garteen pneumonia dad baa u dhamaanaya, pneumoniadana caadi badanaa looma dhamaado. So generally horta waxaa weeye meeshaas uu ka imaaday. Waa cudurkan cudur virus eh, daawo ma lahan. Cudur waa sida hergebyada caadi oo kale. Ilmaha yaraata xaafadda markuu hergab ku dhaco oo diif uu ka imaado oo qandho yar qabato, Panadol ma la siiyaa, paracetamol ma la siiyaa, xaafad iska jiifaan lahaa. Now sidee la iskaga celin karaa? Waxaa weeye waxyaalaha badan oo laga qaado horta in la ogaado way sidee loo qaadi karaa ruux isaga ah. Cudurkan ma aho cudur caadi iska faafaya inta hadda aan qufuco hawadan ku dhex jiraya maaha, oo hawadan kuma jiraayo. Oo ani hadda inta ku qufucaan oo qabo ninka isaga inay gaari waysa laga yaabaa oo saa ooga baxo. Marka maxaa weeye, waa direct spread la dhahaa, direct droplet spread. Ani waa qufuca, inaan qufuco, candhufta ana aan tufe aa adigu ku gaaraysaa, mise candhufta anaan tufo meeshan ay fuulaysaa. So tii ayadeed ayaad qaadaysaa, adigii gacantaada ku qaadaysaa adoo is ogeyn, gacmahaada meel iska qabsan, iska qabsan. Soo gacmihii waad qaadaysaa, dhow dambe adoo sanka iska tiran mise waa qufici karta, adoo quficaysa sanka iska reeban, wixiina gacanta kugu yaalaan wuu ku fuuli, ama afka iska tirtiran adoo gacmihii sidee.
Marka waxaa weeye horta annaga inaan diinta cuskano yaa horta muhiima. Taxadirka iyo waa shay dee oo in la taxadirana waa shay bannaan oo diintaba way qabtaa. Waxaan dhihi lahaa qolada Trócaire aaday maarata u dadaaleen, horta wacyigelina way sameeyeen. Barnaamijka CCM-ka oo subaxii la bixin jirayna waxaa loo rogay shaqaalaha in lagu baraarujiyey arrinkan, waa tallaabooyin fiican ay qaadeen. Iskaashigan iyo wacyigelintan way fiican tahay. Waxaan dhihi lahaa iyadoo wasaaradda caafimaadka ee kumaasarta hogaaminaysa barnaamijkan, kow horta culamada in lala sheego. Horta kow inaan guddi samayn meeshan guddi loo qabo, guddigaas kow culama udiinkan la sheego. Culama udiinka meesha dadka ay wax ka qaataan waxaa ugu muhiimsan masaajidaha iyo maarata culamada aad warkooda loo qaataa, iyo in masaajidaha dhammaan qora diinta laga bilaabo.
Cabdiweli Yuusuf Cabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.